Asalaamu calaykum baqaarti meel baa joogtiin oo warkali muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo, xaaladda Vini iyo wadahadallada haatan jira, fursadda Arsenal ay heli karto, Arsenal oo markaan gabagabaynaysa Bruno Guimaraes, Paris Saint-Germain oo wadahadal la bilowday Ferran Torres, Chelsea oo dalab kale ka gudbinaysa Javaria, Juventus iyo shabaq ilaaliyaheeda cusub iyo akhbaaradyo kaleeta ayaan isla egeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe no saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Weliba sheekada ugu weyn ee haatan jirta oo warbixinta uu daawacay ninka lagu magacaabo David Ornstein oo ku aadan mustaqbalka Vinicius Junior. Sheekadu markaan waa dhowr qeybood. Maqaalka uu daawacay majalada The Athletic oo ku daawacana waa maqaal aad iyo aad u dheer oo keligiis laga sameyn karo dhowr muuqaal, laakiin waa idiin soo koobaya. Vinicius Junior si weyn waxaa u doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haatan waxaa soo baxaya warar u fiican jamaahiirta Arsenal iyo rabitaanka macalin Mikel Arteta, sababtoo ah Real Madrid haatan ma danaynayso dalabka Vinicius Junior oo uu doonayo. Waxay rabaan haddii la heshii waayo laacibka in la iibiyo. Warku isma saarna ayay leeyihiin, Vini waa inuu aqbalaa dalabkeena, haddiise een soo maahan all the way suuqa ayuu tegayaa waana la iibinayaa. Sheekadu waxay soo bilaabatay January ayay soo bilaabatay 2025-kii. Wadahadallo dhowr ah ayaa dhacay oo ku aadan laacibkan iyo mustaqbalkiisa. Xitaa xilliga waxaa la rabay heshiiska in la gaarsiiyo ilaa 2029, laakiin laacibkan oo dalbanaya qiimo aad u sareysa, taa waxay keentay Madrid inay xilligaa ilaa 2027 laacibkan heshiiskiisa gaarsiiyaan. Isku soo wada duub, Madrid ma dooneyso lacaga dheeraada haatan inay bixiyaan, sababtoo ah Kylian Mbappe ayaa ka qaata mushaaraad aad iyo aad u badan. Taana caqabad weyn ayay ku tahay Madrid, sababtoo ah laba xidig inay wada siiyaan mushaar isla eg kooxdu waxay ku tahay khasaare aad u weyn. Sidaa daraaddeed Vinicius waxaa laleeyahay haddii uu doonayo Madrid inuu sii joogo waa inuu qandaraaskan saxiixa, 20-ka milyanna uu qaato. Haddayse een soo maahan suuq ayaa la dhigayaa oo waa la iibinayaa. Madrid sababtay u doonaysa Yan Diomande waa sabab siyaasadaysan oo ninka Vinicius ayay rabaan inay ku bedelaan. Isku soo wada duub, macalin Mikel Arteta dhankiisa si weyn ayuu ninkan u doonayaa, wuxuuna rabaa inuu soo xerogeliyo, waana laacib si weyn u danaynayo. Wiiggii lasoo dhaafayn waxaa soo baxayay in Vinicius Junior uusan doonaynin inuu Arsenal u dhaqaaqo, keliyana doonayo Madrid inuu sii joogo. Xilliga majalada la yirahda AS ayaa daabacaysay. Weli sheekadu si rasmiya looma gudagelin oo isbuucan haatan bilaaban doona, Isniinta soo socoto bilaabanaya ayaa la rabaa sheekada in si fiican loo galo. Ninkan aabihiis wuxuu ogol yahay markan wiilkiis inuu sii joogo, laakiin laacibku wuxuu rabaa mushaaraad tirabeel ah, ugu yaraan 450,000 iyo lacag ka badan ayuu Madrid ka doonayaa inuu ka qaato. Isku soo wada duub, Arsenal fursad weyn ayaa markan usoo yeeraysa oo ku aadan xaaladda Vinicius, sababtoo ah Madrid warkeeda way caddaysteen oo waxay leeyihiin Vini hadduusan heshiiskan saxiixaynin anaguna waan iibinaynaa, si bilaash ah kuma luminayno laacibkan. Marka Vinicius Junior inuu heshiiskan saxiixo iyo inuu kooxda kubadda cagta Madrid ka baxo ayaa markaan hortaala. Arsenalna waa kooxda koowaad ee xidigan heli karta markan, maadaama iyadu ay tahay kooxda ugu cadcad ee laacibka Vinicius Junior markan albaabada u garaacaysa. Sidoo kaleeto xaaladda Arsenal qayb waxaa ka noqonaya sheekada Bruno Guimaraes iyo heshiiskiisa haatan la gabagabeynayo. Waxaan la soconaa Bruno Guimaraes in heshiis ilaa 2031 qalinka ugu dugay Arsenal, welina wadahadalo ay socdaan Newcastle iyo kooxda Arsenal. Majalada Team Talk waxay leedahay Arsenal ayaa gabagabeyneysa lasoo wareegitaanka xidiga lagu magacaabo Master Bruno Guimaraes, iyada oo markaan qiimaha lacageed ee 90-ka milyana la isku waafaqay. Labada dhinac waxaa leeyahay way isku raaceen, laakiin si rasmiya oo official ah weli looguma dhawaaqin heshiiska labada dhinac ee markaan ay gaareen, walow majaladaha qaarkood ay leeyihiin sheekadu waa confirm, xidiganna tijaabada caafimaad ayuuba u maraya Arsenal. Kuwa qaar ayaa daawacaya, laakiin wax cad oo haatan banaanka yaalla oo ku aadan heshiiska ma jiro. Laakiin shalay ilaa doraad waxaa soo baxayay in heshiis la gaaray, sheekaduna ay soo gabagaboobayso waqtiyada soo aadan. Laacibku diyaar ayuu u yahay inuu Arsenal u dhaqaaqo. Xitaa waxaan la socnaa inuu laacibka codsaday in laga reebo safarka kooxda Newcastle ee ku baxayso kulamada pre-seasonka, laacibkan uu doonayo inuu Arsenal u dhaqaaqo. Haatan waxaa soo yeeraya in Arsenal ay gabagabaynayso xaaladda Bruno Guimaraes. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka ah Chelsea iyo suuqeeda iyo xidigaha heshiiska ay ka seexdeen. Laacibka lagu magacaabo Joao Pedro markaan wuxuu noqonayaa laacib Chelsea heshiis waqti dheera markaan qalinka ugu duugay, weliba heshiis ilaa 2033.
Ayuu markaan wiilka reer Brazil qalinka ugu dugay kooxda uu hogaamiyo macalin Xabi Alonso. Halkaas iyo Stamford Bridgena waqti dheer ayuu kusii sugnaa doonaa ninkan. Waxaan la soconaa bilihii ugu dambeeyey in Barcelona si weyn loola xiriirinayay, la leeyahayna xidigan wuu ka dhaqaaqi karaa Stamford Bridge, laakiin Chelsea ayaa gebi ahaanba sheekada waxay biyo qabow ku shubeen oo waxay dhaheen laacibkeena iib maahan, meelna laguma socdo. Maantana wuxuu saxiixayba heshiis gaaraya ilaa 2033. Sheekaduna sida ayay markaa kusoo afjarantay. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa ku noqonaysa laacibka lagu magacaabo Pep Chavarria, laacibka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano ayaa markaan ku noqonayaan, maadaama sheekadu horey ee u joogsatay Chelsea. Sidoo kaleeto Theo Hernandez oo ayaa lala xiriirinaya oo dhanka iyo Sacuudiga jooga. Haatan Chelsea ayaa dalab gaaraya ilaa 20 milyan markaan miiska u saareysa kooxda Rayo Vallecano si ay u helaan laacibka dambeedka bidix ee u arkaan bedelka Cucurella inuu noqon karo ninka la yidhahdo Pep Chavarria. Pep Chavarria heshiis ayuu la gaaray kooxda Chelsea, heshiiska shakhsiga waa uu la gaaray, wax walbana bishii horeeta ayaba soo dhammaadeen bilowgeedii. Haatanna Chelsea waxay doonayaan dalabkii saddexaad markaan inay miiska saaraan. Labadii dalab ee horeeto midna 9 milyan ayuu ahaa, midna 15. Labadaba Rayo Vallecano way ku qanci weeday, waxayna dhaheen wiilkeena uma qalmo lacagahaas. Ugu dambeyn Chelsea ayaa ku noqonaysa miiska wadahadalada si ay dib ugu diraan dalab saddexaad oo markaan ay laacibkan ay ku doonayaan. Dhinaca kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka ah sheekada Paris Saint Germain iyo xidiga Ferran Torres, laacibka xulka Spain iyo kooxda Barcelona, ku guuleystaha koobka adduunka, laacibka Spain farta ka saaray World Cupka. Markan kooxda Paris Saint Germain ayaa doonaysa. Weliba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Labada dhinac wadahadal ayaa u bilowday. Paris si toos ayay contact ula yeesheen ama xiriir ula yeesheen Barcelona iyo laacibka, iyaga oo doonaya xidigan inay soo xirigeliyaan. Xitaa wararka qaar oo gudaha Faransiiska wargeysadeeda kasoo baxay waxay leeyihiin laacibka layada Ferran Torres heshiis ayuuba lasii gaaray kooxda kubadda cagta ee la yirahda Paris Saint Germain. Sheekaduna markan waxay tahay in labada kooxood ay gebagabayaan, laacibkana wuxuu u dhaqaaqaya kooxda PSG ayaa markaan la leeyahay, laakiin Barcelona ma dooneyso laacibku inay iibiyaan. Kooxo kaleeto ayaa si weyn u doonaya oo Chelsea, Arsenal iyo Tottenhamna ay qayb ay ka yihiin, laakiin haatan Paris Saint Germain ayaa xiriir rasmi ah la sameysay xidig yirahdo Ferran Torres. Dhinaca kaleeto golayaha kooxda Sburska ama Tottenham markan Juventus ayaa si weyn u raadinaysa. Juventus shabaqilaalayaal badan ayay raadinayaan. Waxaa qayb ka ah Emiliano Martinez, wiilka xulka Argentine. Sidoo kaleeto waxaa ku jira goolayaha Talyaaniga ee Tottenham shabaq u ilaaliya, Vicario. Macalinka Juventus hogaamiye Spalletti si weyn ayuu u ammaanayay Vicario. Ammaantaasna waa mid soo jiidasha oo laacibka la rabo in lagu soo jiito. Xidigan ayuu ku tilmaamay shabaq ilaaliya cajiiba oo fantastic ah, una qalmo koox levelkeeda sareyso sida Juventus oo kale. Juventusna haatan ay ka shaqaynayso laacibka sidii kusoo xerigeli lahayd. Vicario waa laacib ka dhaqaaqaya Tottenham. Tottenham iyadoo ruuxeeda goolayaal dhowr ayay suuqa ka doonayaan. Si walba ahaatee Vicario Inter Milan, Roma, Juventus, AC Milan iyo kooxo badan oo Italy ku xifaaltama ninkan ayay si weyn u doonayaan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha akhbaaradada iyo wararka kaleetaba. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalka subscribe nusar. Goodbye.